Odayaal idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay banaanbaxa kacdoonka shacabka oo galabtay ka dhacay garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalka oo laba maalin ka socday Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey maanta. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka oo gaaray Etoobiya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayaga habeen. Haatan uu diyaar garooba isagoo intaasi ka ballaaran oo inla socodsiiyo anigoo Sucaad Cabdicasiis Daayra. Shirka sanadlaha ah garsoorka dalka oo ka socday magaalada Muqdisho laba maalin ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka. Waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkaan eegaya.
Shirka garsoorka dalka oo sanadkan halkudhigiisu ahaa federaaleynta garsoorka oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira arrimaha garsoorka, in deegaanada laga xoreeyey khawaarijta la gaarsiiyo adeega garsoorka iyo sidoo kale federaaleynta hay-adaha baarista dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka qayb galay doodda xasilinta iyo gaarsiinta adeega garsoorka deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan garsoorka la gaarsiin doono dhammaan deegaanada khawaarijta laga saaray.
Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in cadaaladdaas ka dhaqan gashay deegaanadaas, waana ballaaranayaan siduu sheegay la taliyaha. Hadda Hirshabelle ayaa laga dhammaaday, Galgaduud xabadda ka socotaa, Mudugay ka socotaa. Waqtiga waxaa laga yaabaa in gobollo kaloo tiro badan ay ka bilaabato. Marka waktiga aad uu loo hayaa, annaga shaqadayna noo dir, waxaan aaminsanahay inaan
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in garsoorka la baahiyo.
Laga baneeyey khawaarijta Al-Shabaab waxay u baahan yihiin, waxa koowaad u baahan yihiin waxa weeye waa adeega dowladeed ee muhimka ah oo ah in la geeyo meeshii booliis iyo garsoor.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo uu socday kacdoonka dalka looga xoreynayo khawaarijta ay maxkamadda ciidamada qalabka siday qabatay kiisaskii ugu badnaa ee kooxaha khawaarijta la xidhiidha.
Waxaa u badnaa oo galalka la keeno u badnaa galalka argagixisada la xiriiro oo 212 gal dacwadeed oo loo xiray 276 eedeysane ayaa maxkamadda la hor keenay. Weliba 6da bilood ee ugu dambeysay ayaa la keenay bacdamaa dib u xoreyn xoog leh ee gobollada qaar ka socotay.
Gabagabada shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah.
Baahinta adeega garsoorka iyo kaalinta xasilinta dalka. Shirku waxa uu garwaaqsaday in garsoorku kaalin mug leh ku leeyahay xasilinta dalka. Waxaa kale oo la isku raacay in si deg deg ah adeega garsoorka loo gaarsiiyo deegaanada la xoreeyey oo laga xoreeyey khawaarijta si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo soo xiray shirka ayaa sheegay in muhiimad gaara u leedahay shirkan bahda garsoorka dalka.
Dalkan Soomaaliyeed haddii la rabo inuu noqdo dal sharcigu shaqeeyo, ummaddu nabad ku wada noolaato, xuquuqda aadamaha la dhowro, dadkani ay sharafta ay bini-aadmigu leeyihiin ay yeeshaan, waxaynu u baahannahay dalkan inuu noqdo dal sharcigu sarreeyo.
Shirka ayaa ah kii shanaad oo si toos ah ay u soo agaasintay maxkamadda sare ee dalka, iyadoo sanad walbana bisha koowaad ee sanadka la qabto, waxaana sanadkan ka qayb galay bahda garsoorka oo ka kala socday dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay Banaanbaxa kacdoonka shacabka oo galabta ka dhacay garoonka Injineer Yariisow oo magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Kani ma ahan oo keliya isku soo bax ku siman muujinta shucuur ka dhalatay dhacdo marle arag ah, ee waa kacdoon saf ballaaran oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jiraahu isaga kaashanayaan soo afmeeridda xasuuq, gumaad iyo falal isirsuulin ah oo kooxda laga adkaaday ee Al-Shabaab ay muddo ku soo hayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Reer Muqdisho maanta waxa ay soo bandhigeen dareenkooda nool iyo sida aysan usii xamili karin xaraarugga ay marayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxa ay muujiyeen caraggaa murtay, cod ku biiraya dagaalka jiha weliba uga socda xilligan iyo cawaaqib ka dhashay arxankooda daran ee iilka isugu geeyey hooyo aan waxgalabsan, aabbe la halgamayay nolol maalmeedka qoyskiisa, aflaxin nolol adag wax lagu soo baray, mu'adin masaajid, macallin dugsi iyo qof weliba oo waxgal u ahaa bulshadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaankan shacabka Muqdisho ah kala qayb galay isku soo baxan ay kaga soo horjeedeen gumaadka khawaarijta ayna ku taageerayeen in laga sifeeyo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoga tusaaleynaya marxaladda xilligan ay marayaan Al-Shabaab ayaa ku tilmaamay kalluun ay ka dhammaadeen biyihii uu ku noolaa.
Waxaa soo haray shacab. Shabaab maanta waa tegey, cabsidiisii waa dhammaatay dadka Soomaaliyeed, laakiin dadka isku mid maa, mid midaa laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo. War wax laga cabsada meesha ma yaallaan. Wacyiga culimmadeenna maanta waa maqlaysa, diinta waxay ka dhahday horeyna waa u sheegeen, waa ku celceliyeen weliba. Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeed oo ahaa, shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday.
Madaxweynuhu waxa uu mar kale xusuusiyey dadweynaha Muqdisho inaan loogu soo galan wanaagga iyo dad jeceylkooda, ayna ka dheeraadaan kuwa uu ugu yeeray garanwaa oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u shaqeeya khawaarijta.
Waxaan ku ballannay dadka caasimadda degganow, garawaa garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Deris xumayn ma ahan, deris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaah? Garawaa.
Kuwa dhaqaalaha ku taageera khawaarijta ayuu mar kale soo hadal qaaday madaxweynuhu.
Kumanaanka bulshada Soomaaliyeed ah, gaar ahaana shacabkan oo isaga kala yimaaday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxa ay si dareen hadala u soo bandhigeen in ay kari karin ama ay tahli waayeen sii socoshada falalka gumaadka, cabsigelinta, argagixinta iyo xasuuqa isugu jira ee arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab ay sannadaha badan ku soo xasuuqayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana muwaadiniinta ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa ay bannaanka soo dhigeen shucuurtooda bini'aadannimo, Soomaalinimo iyo dareenka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya maanta. Sidoo kale shacabkan waxa ay muujiyeen in la gaaray wakhtigii gebagabada Al-Shabaab, dhammaadka maalmihii cabsigelinta iyo sidoo kale baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay shacabkani muujiyeen sida ay u taageersan yihiin halganka xaqa ah ee dalka oo idilka socda ee lagu cirib tirayo khawaarijta naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la soo gaaray maalmihii u dambeeyey ee jiritaankooda. Wax weliba dhammaad ayay leeyihiin. Marakacanina waxa uu muujinayaa sida dadka Soomaaliyeed ay u yaqiinsadeen in la gaaray gebagabada naflacaariga Al-Shabaab. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Injineer Yariisow Stadium, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ay kala wareegeen kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maantay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inaan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna, oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab.
Waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta xalay saakayto deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolo dhaqashada aada ugu fiican, dhul beeraley xoolo dhaqato ah oo dadka aada u degan yahay. Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkii buu ku gudbay degmada. Laakiin intii ka horreysay ayagu ay meesha haysteen dhibaato badan bay shacabka deegaanka u geysteen oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen, dhibaato badan bay u geysteen. Taasna anoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Kuwa kale oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab ku dambaysana waa ladiin socsocdaa, mar dhowna waad xoroobaysaan insha Allahu tacaala. Intaas kooban maanta dadka la wadaagayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa warbaahinta qaranka uga waramay xoolihii khawaarijta ay ku leesay inta udhexeysa degmooyinka Wabxa iyo Maxaas.
Xooluhu dad ma ahaynoo dembi ma gelin. 312 neefay bireeyeen aan soo tiriyey. Dadkoodii cofakada mugudiyadii meeshaasi ku bireeyeen. Salaa dabeed walaal waxa ka dhacay laba qoys oo meesha degan ay dhibaato ku sameeyeen. Meel tuulada Maxaas hoos timaada oo degmada Maxaas hoos timaada oo Ceelxeere la yidhaha, tuulo Ceelxeere la yidhaha, degmada Maxaas hoos timaada oo dhanka bariga ka jirta, dhanka Galguduud ka jirta, 20 kilomitr u jirta, ayay xalay dadka reer miyiga weerar ku soo qaadeen. Laba qoys oo meesha deganeed ay dhibaato u geysteen. Dabadeedna waa u gurmanay, dadka deegaankana waa soo baxeen oo waa diyaarsanaayeen. Labadaas qoysay dhibaato ku sameeyeen, xooluhii dhammaan qaleen ay bireeyeen. Marka walaal intaasaa meesha ka dhacday.
Maxaa sababtu tahay marka?
Walaalo waxay sabab ayagaa la weydiina. Xooluhu dad ma ahayn oo dembi ma gelin, xoolo islaameed dadku soo dhaceen ma ahayn. Cid hadda dhib ku haayana ma jiraan, dad xoolo dhaqato reer guuraahay ahaayeen. Marka labadii qoys ugu horeyday dadka dhibaatay wada gaarsiin rabaa hadday u saamaxday, labadii qoys ugu horeyday iyagoo dhibaatadaas ku sameeya dadkii kale laga gaaray.
Kooxda falka fulisay halkay ka imaadeen mise deegaankay ku sugnaayeen?
Walaal dhankii waxay ka yimideen Galguduuday ka yimaadeen, gaar ahaan waxay ka yimideen. Marka meeshaasay kasoo baxeen, meeshiina ku laabteen.
Tirada xoolaha ay halkaa ku laayeen tira kooban laga hayaa?
Walaal waa soo tirakoobay, anigaa tegey, maaha wuxuu maqal igu maahan. Marka xalaynimaan meesha tagnay, 312 neefay bireeyeen aan soo tiriyey.
312 neef reerahaas labada qoysa miyaa lahaa?
Haa, reeraha labada qoys aan lahaay, si ugu kala badnaayeenba. Marka reerahaas labada qoys ahaa lahay, wax u fakadana ma jiraan. Dadkoodii cofakada mugudiyadii meeshaasi ku bireeyeen. Walaal waxay ku qancin karaan inay xoolahooda ku laayi karaanay hadda ku qancin u sheegi karaan maba jiraanba haba yaraatee.
Haye.
Dadkuna waa ka carareen, hal gabar bisay qabteen, ayagana waa garaaceen, waa jirdileen, gabartiina waa dhaawac oo maxaan ku sheega, waa xanuunsan tahay. Marka labadaas qoys xoolaha dhammaan haba yaraatee wax fakada ma jiraan oo dhibaatadaasi u geysteen. Dadkii kaleetana waa ka fakayeen dunyo, laakiin uma fakan dadkaas.
Wararka qaar baa sheegaya in kooxdu weerar ay doonaysay inay goob ciidamo ku sugnaayeen ku qaado, xogteeda la helay, sidaana ay u arkeen in reerahaasi ay gudbiyeen xogtooda. Warkaasi ma jiraa?
Walaal haddii ciidan doonaan, ciidan waa jooga meel bartilmaam, wuxuuna leeyahay meelo fadhiisimaa ciidamadu leeyihiin. Ma hadda arigay weerareen mogiyo ciidan ma weerarin. Arigii ciidankuna iskuma eko. Ari xaraysan oo laba xero ku jiro inaan markaasu hadda dhibaatada u geysteen. Ciidanna hadda hadday aadaan walaashu jooga waa ogaayeen.
Hadda yaa ku sugan deegaankii falku ka dhacay? Ciidamadii waxaad ku sugan tahay deegaankii?
Anigaaba hadda kaala hadlo waa walaalkayo. Anigaaba hadda deegaanka ku sugan, markii horena anigaa ku sugnayd, meel shaab horuu joogan maaha.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xuseen Xasan Eelay ayaa cambaariyey falkii foosha xumaa ee khawaarijta Shabaab ay ku xasuuqday xoolaha shacabka dadka reer guuraaga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-ka bishii koowaad 2023-da, anigoo ku sugan magaalada Baydhabo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo xanuun badan oo ka dhacay meel aan ka fogeen degmada Maxaas, arrintaasoo ay geysteen kooxda khawaariijta.
Oo ummaddan Soomaaliyeed duulaanku ku noqday, xoolahooda iyo naftoodaba duulaanku ku ah. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo falka foolxumada badan ee lagu laayay xoolaha dadka reer guuraaga ay leeyihiin ee ku dhaqan eerida Maxaas. Waxaan rabaa dadka xoololeyda inaan dhaho Ilaahay kafuur raxiimka inaan u weydiiyo dhibaatada gaartay inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo kooxda khawaariijta oo saaka laaysay xoolo tiradooda gaaraysa ilaa iyo dhowr boqol oo neef oo arya, oo wax ay galabsadeen iyo wax ay haleeyeen midna aana jirin. Waxaa xaqiiqa kooxda khawaariijta haddee annaka horaanba u sheegi jirnay in ummaddan ay ku yihiin dhibaato, ay ku yihiin kansar, wax walba ay ku yihiin. Saakana waxay sameeyeen wixii ugu darnaa inay xasuuqaan xoolo dad shacaba oo aan waxba galabsan ay leeyihiin oo deegaanadaas ku sugnaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walbo ay joogaan oo aan dhaho wax dambo oo aad dooranaysaan oo khawaariijta laga dooranaya inaysan jirin. Awalay waxay banaysteen naftiina, waxay horey u banaysteen in maalkiina ay qaataan oo maalin walba ay dhahaan iyo subax walba xoolaha keena. Saaka waa u jeedin, haddana waxay ku dhaqaaqeen inay laayaan xoolihii dadku masaakiinta ay lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay insha Allahu tacaala cadowga waa jabay, waana jabi doonaan Ilaahay idinkii. Waxaan rabnaa gacmaha isqabsada, ha la iska difaaca cadowga, naftiina iyo maalkiina ka difaacda. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan dadka xoolahoodu ay dhibaatada soo gaartay oo la laayay in si deg deg aan ugu gurman doono insha Allahu tacaala, gaarsiin doonana wax alla wixii aan hayno hadday noqdaan dhinac walba inaan gaarsiin doono. Wasaaraddana aysan ka aamusi doonin wax dhacay insha Allahu tacaala, loo gurman doono dadka xoolahooda dhammaaday sidii xoolo lagu gaarsiin lahaa iyo arrimo badan ba aan ka shaqayn doono. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan fariin u diro dadka shacabka Soomaaliyeed, inaan dhaho war shacabow, waad aragtaan ninka saaka xoolihii ilmaha aad u lisan lahaydeen dilay, wax dambo u haray ma lahan. Ha lala diriro, ha layska dhiciyo, dowladdana garabkiina waa insha Allahu tacaala. Ka wasaarad xanaana xoolahaana garabkiinaan taagannahay Ilaahay idinkii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Shabaabkana khawaariijtana waxaan leenahay ama xoolo dila ama isqarxiya ama baabuur soo rarta, waktigiina wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin fahantay, waana insha Allahu tacaala maalmo dhow oo soo socdana waa laydinka adkaan doonaa Ilaahay idinkii. Sida haddaba laydinkaga adkaaday, deegaano badan laydinkaga xoreeyey, ayaa guud ahaan Soomaaliya laydinkaga xoreyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed oo gacmaha is haysto kaalmaysanaya ciidamadooda xoogga dalkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow inay idinka adkaadaan biidni illaahi alkariim. Ilaahay kafuur raxiimkaana aakhirana waa idinku cadaabi doonaa, adduunyadan ummadda Soomaaliyeed iska keen dhicin doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Howlgallada khawaarijta Shabaab looga xoreynayo gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa si dardar leh waxa ay uga socdaan koonfurta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdi Xasan Awoowe ayaa warkan soo diray.
Deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta ururka Al-Shabaab. Waxaana gobolkan Mudug hadda ku sugan taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Xasan Jaamici, kuwaasi oo deegaanka u jooga in la cirib tiro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Jihooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa hadda ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo markaasi lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta. Guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Faad ayaan hadda la joognaa. Guddoomiye, waxaan ka warran dadka deegaankan Hobyo hoos yimaada oo shacabka ah ama macawisleyda ah siday ugu diyaar garoobeen kooxdan la dagaalkeeda, ka war.
Deegaankan dadka ku nool 3 sano ilaa 4 sano ka hor ayay dadka deegaanada hoos yimaada Hobyo ay la dagaalameen Al-Shabaab. Waxaan xasuustaa ayadoo ay marti noo joogto in deegaanada Bilxun, Gabdhaale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa Caad dagaal lagula galay nimankan. Waxaan xasuustaa macaawsleyda oo aan bilaabay deegaankan, deegaanka ugu horreeyey ee laga bilaabo dagaalka inay ahayd. Waxaan ognahay geesinimadii Wasil iyo Baxdo, meelihii yani lagu baray dadka in Shabaab la iska dhicin karo. Deegaanada Galmudug ay qayb ka tahay. Si gaara waxaan uga hadlayaa deegaanka Hobyo. Yacni Hobyo maanta kow uma aha, hawshaas horey u jirtay, dadkeeduna waa u diyaarsiiyeen, waxayna la sugaayeen xilligan duufaanta ah oo dowladda iyo dadkeeduba ay isku kaashadeen in loo dhaqaaqo meesha. Dhaqaaqina waa u diyaarsanay.
Waxaan hadda la joognaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire oo aan wax ka weydiin doono howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ee lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Halganka iyo ciribtirku wuxuu u socdaa si sharaf leh oo gobonnimo leh oo qurux badan buu u socda, waxaana ku mahadsan Ilaahay.
Waxaa ku mahadsan dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Waxaan leeyahay waa meeshii la rabay joogaan. Nimankan hadda waa jabeen. Meeshii ay ku baxsan lahaayeen oo ay uga badbaadi lahaayeen ciidanka qaranka iyo ciidamada maamul goboleedka Galmudug ayay raadinayaan hadda. Meel ay ka baxaan iyo awood weyn oo meel ay ku leeyihiinna ma jiraan. Barihii ay fadhiyeen waxaan xog ku haynaa inay ku walaacayaan meel ay u baxaan iyo siday isku dhiibi lahaayeen. Intaasay hadda ku mashquulsan yihiin. Waxaa noo markaa nooga bannaan iska dhicin iyo in laga sifeeyo deegaanka. Annaga wax kale nooga bannaana. Isdhiibidaadkooduna maslaxa nooma aha, jiritaankooduna wax maslaxa nooguma jirto. Waxaan u taagannahay oo aan dowladda federaalka garabkeeda u nahay inaan ka suulinno gobollada dhexe iyo inta Galmudug deganta ku fadhisaan ayaan annagu u taagannahay hadda.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Hobyo.
Nabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 30 gabdhood ayaa lagu qabtay xarunta agoonta ee Boondheere. Wariyaheena Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa warkan soo koobaya.
Munaasabadan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 30 arday oo ah gabdhaha ka tirsan xarunta agoonta gabdhaha Boondheere, lana baray xirfado kala duwan sida kombiyuutarka, harqaanka iyo cilaansaarka ayaa lagu qabtay xarunta agoonta gabdhaha Boondheere. Waxaana goobjoog ka ahaa waalidiinta, ururka macalimiinta iyo xafiiska jantarka iyo xuquuqul insaanka ee madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid a martidii kasoo qayb gashay munaasabadan oo isugu jiray waalidiin, macalimiin iyo marti kale ayaa bogaadiyey ardayda dhammaysatay xirfadan. Maamulaha xarunta agoonta gabdhaha Boondheere, Nuurta Maxamed Cadow, ayaa ka warbixisay faa'iidada ay leedahay waxbaridda gabadh.
Ardayda marka ay soo gaarto galaaska secondary-ga form 1, waxaan u bilownaa maadada kombiyuutarka, si ardayga markuu iskuulka 4ta sano dhammeeyo arday dhammaystiran dhinac walba ka diyaarsan inuu jaamacadda tago. Alxamdulilaah. Marka maanta howlihii xarunta ka socday qaybo ka mid ah oo aan dhihi karno waa xirfadihii nolosha, sida maadada kombiyuutarka, gabdhaha iyagana cilaansaarka bartay, ardaydana ka mid ah oo maanta kumanaan doolar, kumanaan arday oo xarunta ardayda dhigata ay kow ka yihiin, xirfadooda maalmaha ciidda aan qof la weydiinaynin ee farsamadooda maalayo.
Maxamed Axmed Nuur oo ka tirsan ururka macalimiinta ayaa sheegay in barashada xirfadaha ay qayb ka tahay horumarka dalka.
Farxad weyn inoo ah inaan halkan aan ardayda kala duwan ee ka qalin jebiyey xirfadaha kala duwan aan halkan uga hambaleyno guulihii waaweynaa ay ka soo hooyeen iskuulka agoonta Boondheere, xirfadaha kala duwan ee noloshooda runtii kaabayaasha u ah, oo aan insha Allahu tacaala rajaynayna in mustaqbalka wax badan ay noloshooda ka bedeli doonaan.
Nadiifa Sheekh Cumar Tuure, la taliyaha jandarka iyo xuquuqul insaanka ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa u hambaliyeysay gabdhahan kuna dardaarantay inay ka faa'iidaystaan wixii la baray.
Waxaa haysatiin Maamo Nuurto iyo macallimiin u taagan barinta Qur-aanka, akhlaaqda iyo duruusta, taasoon markhaati u baahnayn oo aan wada arkaynay maanta khudbadihii meesha ka dhacay, luqadihii lagu wada hadlay, oo aan iskuullada private-ka ah ee lagu dhigto 200 iyo 150-ka dollar ilmaha dhigta aynan ku wada hadli karin Carabi, Ingiriis iyo maaragtay Turki. Marka welilaahi alxamdu waaye intaas inaa haysatiin.
Xarunta agoonta gabdhaha Boondheere waxaa ku jira ku dhowaad 1000 gabdhood oo agoon ah.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkayaga habeen. Haatana wararka ka baxsan Soomaalida. Wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka ayaa gaaray dalka Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si ay u taageeraan heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaaladii labadii sano ee lasoo dhaafay ka socday waqooyiga gobolka Tigrey. Wasiirada ka socotay Jarmalka ayaa sheegtay in iyaga iyo Itoobiya ay ka wada hadli doonaan baahida loo qabo nabad waarta, isla xisaabtan iyo sidoo kale iskaashi ballaaran oo ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Guud ahaan warixii daafaha caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira.
Kaamirada farsamada waxaa ka qaabeynaya Nastaaxa. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmeyno, nabadgelyo.